Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawaada, magaca halka naga soo
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xamsa waa Maxamed oo mar labaad soo laabtay.
Haye Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waxaad ka hadlaysaa arrimahan BBI.
Aad iyo aad.
Arrimahan BBI horta shacabka dadweynaha Wajeer waa abaar iyo cudurro iyo adi shantan sano oo dowladdan soo gashay waxay la daalaasaanaan mashquul kale. Dadweynihii barka hadda waxay ku mashquulsiin sida abaarihii sida ku sheegay.
Aad iyo aad.
MCA ga barka Wajeer laga soo doortay, dad qofku wixii isku barbaaraa isku weynaada.
Aad iyo aad.
MCA anigays lasoo doortay ay ku soo noqdo shanta hore ku jira laba nin baa ka jirta. Niman wada baxnaa ay soo galeen. Gaafanii hore iyo kii hadda soo galay wixii ay haysta maxkamadii laaluush bay ku bilaabeen baarlamaanka.
Waa run.
Laaluushkay ku bilaabeen ay darka ku joogaan. Hadda waxaan labada MCA kii laga soo doortay Albaas, kii laga soo doortay kan kale waxaa laga soo doortay Wajir East Alben. Waxay kala taageerayeen BBI aan dooranaya ima dooranayaan. Maahan ra'yitooda ay ku hadlayaan ani si aan loo arki karadee. Waa waxay u barteen oo waqtigii shacabka markiis jaama dhaca ama barasaabka darka ku jiro oo maxkamadiisa ay socotay ama waqti ayakii ay iskaseen wax bay isku gaseen oy mooshin u qaadayeen lacagii oo la kala goysanayo. Hadda kuwan Wajeer ana ma malaynayo ra'yi ay berg ay keeneen BBI kumana diidayeen kumana ogolaanayeen. So nimankan waa niman iska bartay lacag. Hadda xisaabta warcayo xisaabta ha ku dhawaaqeen.
Sax.
Baashaa noo kartee.
Reer Hadhaadho ma fahamsan yihiin BBI horta wuxuu yahay? Ma fahamsan yihiin oo wacyigelin ma loo hagaajiyey?
Maba reer Wajeer maba fahamsana. Reer Wajeer ayo abaar joogtay gaafan dowladdan ay soo gashay. Iyo gaafan haya iyo waji iyo MP haya kulli maxkamada lagu laba sano ay ku maxkamad ku mashquulso. Ada corona iyo cudurro imaadeen. Cudurrii ninkii lagu jiro abaarihi ay imaadeen. Maskaxdooda dadka siyaasadii hore abaartii wixii ku qoslay. Bug BBI oo socdana ma akhrinin. Mana arkin. Madaxdii aan dooranay oo Wajeer waa oo MPyaalkii oo lixdii MP waa u kala goyeen, kuwana ku jiraan kuma jiraan. Nimankan aqalka hoose joogo baarlamaanka MCAs ka markii lasoo dhaaray oo baarlamaanka la geeyey gorgoro oo lacaga la kala goyno oo habeen la qaybsana ay ku shaqa bilaabeen. Ay ka cuneen mishaarkooda. So marka ayaga waxay barka ay ku xisaabtamaya intay lacag jirtaa.
Aad iyo aad.
Maadaama qofku wix isku barbaaraa isku weynaada, wix isku weynaadana waa ku duqoodaa, wix isku duqoodana waa ku dhintaa sida ay diinta noo sheegtay. MCA-kan ay ka oo soo gal oo mishaarkooda soo baxsanin ay laaluush 300, 400, 500 wax la kala goyna. Iyo gaafanay ayakiyo isgalay waxyaali waxay ka suuraysanaa waa county idan oo ka suuraysanaaday laaluush iyo musuq maasuq ay la soo kulmeen.
Xildhibaanka ayagu matala ama MCA gaada, bal maxaad uga baaqaysaa barnaamijka BBI? Ha taageero ama ha taageero, maxaa aad u diraysaa oo baaqa?
Wallahi horta waxaan taageer aniga ma fahmisin oo BBI bark wax ii faa'iideynaysa ama ii khasaaraynaysa. Buuggeedana ma arkin in madaxda sarsare unbay ku doodayeen oo isku haystaan madaxda waddanka u sarreysa unbaan la socdaa. Buugaan akhrisadana ma laha.
BBI.
Asagan anigu qabiilimida hadda wixii dhalmo isku fadhi waa un gorgora intee baasha ama badatay siisiin ama si aan qabin nimankii kale hadda intii labada nin ay kala dheereen labada MC oo meesha ka hadashay intiin arkay. Ninkii kale unbaa BBI akran haddii dan lagu jirto waad raaci doonaa. Dantan ay tahay wixii un noo soo gala aragna.
Waayahay Maxamed.
Waxaan u malaynaya MCS barka Wajeer inay barka faa'iido ay keeni karaan ama ay khasaare keeni karaan.
Aada umahadsan tahay, ra'yigaada ku mahadsan tahay.
Wixii barka ay u doonayeen BBI waa wixii la siiyey. Haddaan la diiday waa diidayeen, haddaan la siin waa maraya.
Waayahay, aada umahadsan tahay.
Way Xamsa Abdullah.
Qofku uga dambeeya barnaamijka haddii aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo, magacaada halka naga soo wacaysid.
Aamina Salaam, waxaan dhihi dhankan BBI dana. BBI da waxaa fiicneed inay gobolka Waqooyi Bari saddexda county ay tagtaan horta nimanka madaxdii. Alafu ay inay taageera inta kale ay sheegaan oo iga heshiiyaan oo si afka oo isku imaadaan oo marka Hadda nin walba wixiisa waa la fadhiyaa, waxaa isleeyahay ani ma taageersani kan, ani ma taageersani, waxa waa la taageerayaa la dhaha dhow. Iyadoo Mandheera camal aa laleeyahay waxaa la keenaa, markii la keeno labada qof oo dawladda ku dhadhow waa saxiixay, marka waxaa laleeyahay Mandheera waa meel marisay la dhaha, waa la celinaa. Meel walba waa saas, mala waxaa nin taageersan mala BBI nin raba ma jirto, iyagaa wadwadaaladu dadkana lama tusaayo, maxaa yeelay nimanka daaba lacag loo sheegay. Waaba hore ay ka taageerayeen dadki dadweynehna wax warsanaa malaa. Marka BBI nin raba ma jirto. Marka waxaa fiican inay dadka madaxda laga soo doortay ay heshiiyaan oo taystaan oo shuruud ku xiraan oo meel iska saaraan, oo marka waxaan ayaga inay wax ugu jirto in kale ay soo kala saaraan oo wanaagsanaan leed. Aadaad u mahadsantahay.
Waa mahadsanta, Amino. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Aamina ay naga soo wacday Ramo ee ismaamulka Mandheera ayaa aragti aada u cajiib ah ka dhiibatay. Waxay tiri marka hore madaxda waa inay iftiimiyaan faa'iidada uga jirto barnaamijkan BBI shacabka iyagu matalaan. Waxay sidoo kale Aamina ku baaqtay in madaxda ismaamulka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ismaamuladaasi ay wada fariistaan oo ay shuruud ku xiraan meel marinta barnaamijkan, maadaama ay iyagu dadka ay matalayaan ama bulshada ay matalayaan ay ka dambeeyaan horumar ahaan gobolada kale ee dalka. Waa ra'yiga ay Aamino ka dhiibatay barnaamijka BBI. Waxayna tiri barnaamijkaasi wax dan ah oo uga jiro malahan gobolka. Waxay sheegtay oo keliya in ay u danaynayaan gobol gaar ah, balse gobolka Waqooyi Bari Kenya madaxdeeda ayaa muuqata inay taageersan yihiin barnaamijkan, iyagoo aanan horumarin ama mudnaana siinin baahida bulshadooda. Barnaamijka Hello Waqooyi Bari Kenya maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Xamse Maxamed. Waa inu Sabtiga kale.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.